Waa wadada isku xidhaysa degmooyinka Kalabaydh iyo Laascaanood ee gobolka Sool oo dhismaheedu si xawliya u socdo. Wadadan oo dhan 31 kilomitir ayaa iminka gacanta lagu hayaa 10kii kilomitir ee u horreeyey, waxaana dhisaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada deegaanka oo iskaashanaya. Marxalado kala duwan ay soo martay wadadani, hadda waxa ay maraysaa meel fiican, iyadoo dowladdu usoo dirtay gaadiid iyo howlwadeeno dhisaya. Waxaana wadadani ahayd markii hore mid ay bulshada deegaanku dhibaato badan kala kulmi jireen, baahi weyn ay u qabeen dhismaheeda. Badhasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood iyo taliyaha qeybta booliska ayaa maanta kormeer kuurgal ah ku tegay wadadaasi, waxaana ka warbixiyey meesha ay wadadu marayso guddoomiyaha guddida dhisaysa wadadaasi Maxamed Cali Maxamed, cuqaasha iyo ganacsatada deegaanka.
Waa waddo runtii u ah tusaale gobolka ama gobollada tan, khaasatan gobollada bariga. Waxay u tahaan isleenahay tusaalihii haddii ay fahmaan halka abuurta aad aragtaan ee ishiinna aad ku aragtaan ninka waddo raba inuu ka saaro hawsha uu la kulmayo iyo tacabka uu u baahan yahay. Mar labaad, jaaliyad, gudajoog, bulsho weynta gobolka say uga qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa aanan marnaba ilaabi karin dowladda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, khaasatan wasiirka jidadka iyo horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo hawsha tan haddeer halka ka socota runtii hadduusan isagu fududayn ama uusan hawshaas soo geysan gacanta intaa leeg ay noo suuro gasheen.
Wasiirku agabka aad arkaysaan ee cagafyo iyo isku rogooyin leh iyo injineero iyo agaasimayaashii gaadiidka iyo shidaal ee dhabbada isagaa bishaa waday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dambana haddii Alla ilaa dhammaadkeeda inuu u taagnaan doono. Isna waa u mahad celinaynaa dhammaan wasiirka iyo madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somalilandba.
In ay weli waddadii ay u baahan tahay gacan, hadday jaaliyadii horey wax uga qayb qaadatay iyo gudaha dadka gudaha, khaasatan deegaanka iyo guud ahaan dadka ehelka ah oo gobolka Sool ka soo jeedaba. Runtii waxaa fiicnaan lahayd in marba waddo la dhiso, mid la kiciyo, haa, oo markaa taa laga soo jeestana ta kale laga qayb galo.
Mas-uuliyiin iyo injineero ka socday xukuumadda oo dhisaya waddadaasi ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan.
Halkan aynu taagannahay maanta waa waddada Kalabaydh Laascaanood oo aannu gacanta ku hayno qoladayada ka socota hay-adda waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wuxuu waddada tan ugu deeqay gawaadhi gaadiid ka kooban lix gaadhi, cagafyo, gareydharo iyo iskaafeertaro, shidaal. Annaguna waxaannu ahayn howlwadeennadii gacanta ku hayay ee ka socday wakaaladda.
Shaqo aad iyo aad u fiican baanu ka qabannay intii aanu joognay, oo ah shaqo aad u adag baanu ka qabannay, walow kaana ay nagu ay jireen maxay ahaytoy raxmaddii Eebe iyo carradoo aad iyo aad nooga fogeyd oo nagu ahayd dhibaato nagu ahayd oon meel fog aanu ka soo qaadanay.
Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool Shaakir Mustafe, taliyaha qeybta booliska Axmed Cabdilaahi Cabdi, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waddadani.
Runtii waxaa laami u diyaarsan oo la diyaariyey oo communitygu ay diyaariyeen marka hore 4 kilomitir, iminkana 30kii cisho ee bisha Rabadaan ee shaqaalaha waddada Ceerigaabo ay iminka halkan soo gaadheenna waxay dhiseen 10 kilomitir bay u diyaariyeen laamiya. Runtii waan u mahadcelinayaa shaqaalaha hay-adda RDA, waana bogaadinayaa shaqada wacan ay qabteen.
Kolley maanta waa maalin weyn oo gaadiidkii la soo diray iyo hawshii la qabtay way muuqanaysaa, waayo maalintii horenu marray iyo maanta wax weyn baa u dhexeeya oo taayir baanu maalintii haynay, laakiin waddaannu maanta maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadhan inuu dhammaystiro, awoodda isaga iska leh.
Waan u hambalyeynayaa cid kasta oo waddadan gacan ka geystay, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cabdilaahi Abubakar, oo runtii muxuu ahaa waddooyinka dalka oo dhan xil weyn iska saaray. Qodobka waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka amniga ee halkan har iyo habeen ka shaqeeya. Intaanu jidka soo soconnay waxaa ku soo dhowaaday calaamado ama foostooyin la geliyey ama sees la geliyey. Baaqan halka ugu daran waxa weeye maalinta iidda la tukado maalintii ka dambaysa intaba in la dumin doono, ninoo lacag dambaa iskaga khasaarin.
Ninkii haddeer ay udhsan tahay inuu sii dumi.
Cidba farxad gaaray dareemaysaayo, kolley annagu farxad gaaraan dareemaynaa. Waddadan fikirkeeda anigu qof ahaan anigaa iska lahaa. Maalintii ugu horreysay markaan Cabdifatax Cumar Faruur iyo garaadka guud ee Dhulbahante aan la wadaagayay iyo Cabdikariin Dhowkir, way la yaabanaayeen. Waxay lahaayeen, "Ma waddanu samaysan karnaa?" Waxaan ku anaga madaxweynaha u gudbinaynay. Madaxweynaha markaan u geynayna runtii suucan buu nooga aqbalay. Haddii dowladda iyo shacabku iskaashadaan, wax badan baa qabsoomaya runtii. Dowladdu horeba ballan qaaday. Aad waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda jidadka gaadiidka oo meesha inoo dhagax dhigay, ilaa iyo maantana Cabdilaahi Abubakar u taagan in uu dee gacanta ku hayo, wax badanna ka qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddida iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka waddadan gacanta ku hayay, wasaaradda jidadka iyo wasaaradda gaadiidka jidadka u mahad celinaya wasiirkeeda Cabdilaahi Abubakar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hiil mar walba waa in waddooyinku infrastructureku ay Somaliland ka hirgalaan ayaan isagana aad ugu mahad celinayaa. Beeshaan u mahad celinayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baan uga mahad celinaya halkan isaguna runtii oo horumarka deegaankan u sameeyey in guddi beesha ka tirsan ay samayso.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.